Iyada looma imaanayo. Telefoonkeeda haysataa ama iPadkeeda haysataa, qolkeeda keliyay ku jirtaa. Maxaa ay aad is Bismillah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Rumi Kitchen, waa walaashi Rumi Kitchen le. Ahla wasahla wamarxaba bikum, albayt baytukum walbintu bintukum. Dhammaantiin meel walbaad iga daawanaysaa, si walba iga daawanaysaa, maalin wacan oo wanaagsan ayaa ina leeyahay. Dhammaan asxaabtiigu cusub waxaa ina leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan iyo saafiya. Channelku waa channelkiini, gabadha waa gabadhiini, guriga waa gurigiini. Soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada. Asxaabteeda hore ila joogi jirtaan, saan had iyo jeerba ayna iraahdo ja, channelku waa channelkiini, sii share garee, sii like garee, like noo saara si maaragtay asxaab badan ay noo soo booqato channelka. Markii like fiican la saaro, dad badan ayaa soo booqda. Marka like noo saara. Saan shalay inagu sheegana, subscribe waa furay, waa ujeedaan. 20,000 na gaarsiiya insha Allah, markhaati ka noqda marka 20,000 ku dhacayno. Saasaa inagu furay, ma fahantay inaa aragtaan asxaabta, maadaama dee asxaabti ay yihiin. Wixii xun Allaha naga qabto, inta xun Allaha naga qabto, inta wanaagsan Allahna soo aadiyo, inta xanuunsanaysan Ilahay caafimaad sariica ha siiya, anaga caafimaadka qabnan Ilahay hanoo zaa'idiyo. Alxamdulilah. Asxaabteyda dhammaantiinba, maanta waxaa inoo wadaa gabar abaaye ah ayaa maaragtay ayaan rabaa inaan su-aal uga jawaabo. Gabar maaha weliba, adigu waa isku soo darayaa inta marka ay ii noqoto inaan ka jawaabi karo ama aan maaragtay amahan su-aale kama soo jawaabin. Gabar abaayaa waxay tiri: "Gabadh yar ayaan haystaa," bay tiri, "gabadhaydu guriga kama soo baxdo, qolkeeda kama soo baxaysa," ayay tiri. Marka ay qolkeeda ay kasoo baxayso waa mar ay gaajo dareemayso ee cunto soo raadsanayso. Waxay tiri saaxiib ma laha. Gabadhu qurbaha ayay joogtaa, saan warka inii kala dhaafinin, wadamadan qurbaha ayay joogtaa gabadha. Waxay tiri qolkeeda kamaba soo baxayso, saaxiib ma laha, banaan ma aadayso, maaragtay, iyada looma imaanayo. Telefoonkeeda haysataa ama iPadkeeda haysataa, qolkeeda keliyay ku jirtaa. Maxaa ay aad is oran kartaa in ay busy ku tahay, Runay? Okay, horta hooyo walba iyada og gabadha ilmaheeda. Sayaabo badan ayay noqon kartaa ilmaha inuu guri isku soo xiro keligiis. Mid waxay noqon kartaa dabeecaddeeda, oo dad waxaa jira aan jeclayn in maaragtay ay dadka dhex galaan, bulshada dhex galaan. Dad waxaa jira jecel in ay bulsho badan ay ku dhex noolaadaan oo kalsooni aan iyagu kalsooni buuxda isku qabinoo jecel in ay ummadda kale ama dadyooga kale ama ciyaalka kale, dadka kale inay la joogaan maahana iyaga keligood waxba aan qabsan karin. Ciyaal saa dareemaya ayaa jira. Waxaa kale oo jira in ay dareemeyso ama meeshan ay telefoonkan ay busy ku tahay ama iPadka ay haysato inay saaxiibo khaasa ay kala leedahay, ay waqti aysi u ahayn dadka kale ay kala sheekeysanayso. Waxa kaloo ay noqon kartaa in ay tahay qof aad aad u caqli badan ama inay tahay qof waxbarashada ku fiican. Ilmaba ilmaha saan u ogsoonahay, ilmaba ilmaha uu ka degan yahay amaba ilmaba ilmaha uu ka buuq yar yahay, wuu ka maskax badan yahay ilmaha ciyaarta badan. Yacni wuu ka maskax badan yahay ilmahan. Waqti wuxuu haystaa uu ku fakero, wax walba wuu ka fiirsanayaa, fudeed kuma jira. Kan ciyaaraya halka uu wax walba deg deg u sameynayo, isagoo u cararaya qeybta orodka ama inuu ciyaaro u cararayo, ayuu wuxuu dedejinayaa wixii loo dhiibay, ama xisaab ka shaqey haddii la yiraahdo ama imtixaan ka shaqey haddii la yiraahdo. Xataa wuxuu isku dayayaa inuu hadba dad qofka ugu horeeyo inuu noqdo. Laakiin ilmahan degan ee aamusan wuxuu noqon karaa ilmo aad u caqli badan. Marka gabadhaada waxaa laga yaabaa, adigaa hooyadii ah, adigaa yaqaana in ay tahay ilmo aad u caqli badan, waxbarashada ku fiican, inay wax barato, diiniyan iyo maadiyanba ku fiican. Marka waxaa laga yaabaa in ay tahay ilmo caqli badan inay tahay, ay diidayso dad yooga kale iyo mashquulinayo. Gabadhan walaal si hadda ii sheegta, waxay tiri xataa hadday banaanka u baxdo keligeed ayay socotaa oo dad ma raacdo. Horta si haddii loo fiiriyo wax fiican maahan. Qofka waxaa fiican inuu horta garantay leeyahay oo yacni wixii shishana uu ogyahay oo wixii uusan kusii dheeraanaynin uu dadka. Ilmaha ma fiicna banaanka u baxay, asxaabta badan samaysta ma fiicna. Ilmaha keligood ah haddii jeer oo yacni keligii meel saa ugu xirana ma fiicna. Waxayse u fiicneen ilmuhu waxaa fiican in uu maskaxyo kala duwan la kulmo, in uu dadyow kala duwan la kulmo, inuu ciyaal kala duwan oo aragtiyo kala duwan leh inuu la kulmo. Waa muhiim ayay u tahay ilmaha, maaragtay, ilmaha markaas soo korayo. Marka waxaan ku dhihi lahaa aniga, adoo waxba sharaysanin, Aaladan ay isticmaalayso ma baartaa gabadhaada? Adu war muu haysaa? Ciday la sheekaysato, waxay ka samayso, war ma u haysaa? Dabagal ma ku samaysay? Adiga sidee kuu tahay wax maqalkaaga? Kow, ilmaha markii maaragtay 10 ilaa iyo 13 intuu jiro, da-aadaas way. Hadda gabadhan intay ii sheegtay waxay igu tiri waa 12 jir. Ilmaha markay intaa la egyihiin wax ma maqlaan, aad ayay u dheg adag yihiin. Marka see ku tahay? Isbedel ma ku dareentay? Ma isku kaa bedeshay? Ma isku day inaad u yeertid, inaad mashquulisid, inaad la sheekaysatid, inaad maaragtay banaanka isku raacdaan, balan samaysataan, inaad soo shopping garaysataan. Isku day waxa ku jira in aad kasoo saartid adiga oo aad sharaysan. Dhinaca kalena, alxamdulilah dheh. Hadday guriga kugu jirto isa saaxiibadee baan aadaya iyo banaan baan u baxaya ay ku dhahaynin. Hooyooyinkii qaar baa qaati waxay ka taagan yihiin saaxiibaday, saaxiibadey baa ii imaanaysa, saaxiibaday baan raacaya, saaxiibaday baan xagga la aadaya. Ilaah waan ku dhaartay, meeshan aan joogno zaa'id, waayo ilmihii iskuulka ayuu wuxuu ku yeelanayaa saaxiib oo gabar gabadhihii buu la saaxiibaya, wiilashii wiilal kale la saaxiibayaan. In las raacaa la rabaa, in lasoo sheekaystaa la rabaa, in ma aragtay meelaha maaragtay xoogaa lasoo ma aragtay ayaa la rabaa lasoo sheekaysto. Marka haddiiba guriga kugu jirto, alxamdulilah dheh. Aniga way ii joogtaa, 13 sano ayaa ku dhacaysaa. December 2deeda ayay 13 sano ku dhacaysaa. Gabadhayda banaan uma baxdo, gurigay ku jirtaa. Saaxiibna waxay ka leedahay laba gabdhood ayaa saaxiib ka leedahay. Labada gabdhoodna marka ay igu tiraahdo "Hooy, waa u tegaya ama waa aadaya," waxaa laga yaabaa 3dii bilood, 2dii bilood inay tiraahdo hal mar oo qorax jirto, "Banaanka ma aadi karaa? Ma la soo sheekaysan karaa? Hal saac 30 daqiiqo ayaan u qabtaa." Way baxdaa, waa lasoo ciyaartaa, meelahana lasoo marmaraa, way iska soo noqotaa. Laakiin iguma tiraahdo "Hooy, gurigeena ma keenaa? Gurigeena ma imaan karaan?" Weligeed iguma oranin. Anaa waxaan ku qasbaa mararka qaarkood, "Orod banaanka aad," waayo hadda ka hor dhakhtar ilka indhaha aan ugey wuxuu yidhi banaanka ma aragto gabadhan. Marka waxaan ku idhaahdaa, "Banaanka aad, saacad banaanka kusoo ciyaar." "Ma rabo hooy," ayay ku leedahay, "banaanka inaan aado." Marka ilmaha waxaa jira ilma aan jeclaynba inay banaanka aadaan. Marka aniga gabadhayda waa ka warhayaayo, waxaan uga warhayaa sababta ay banaanka u diidaysa waxa waaye ma jecla dadka inay dhex gasho. Waxay jeceshahay inay keligeed ay ma aragtay ay waxeeda qabsato, inay keligeed ma aragtay, waa ilmo keligeed socda oo ma aragtay iyadoo isku tashatay oo rabta. Marka ilmaha markuu noocaas oo kale yahay, kuma qasbi kartid ilaaba dadka dhexgal kuma qasbi kartid. Marka hooyo walba iyadaa garanaysa ilmaheeda. Dhinaca kheyrka adoo fiirinayo, waxaad fiirsaa gabadhaada baar iyo saaxiib la tahay iyo la sheekaysataa. Waxaa laga yaabaa telefoonadan aan haysano ama iPadadan aan haysano gadaashooda waxa ku jira wax la xisaabin karo ma ahan, waa wax aad u tira badan weeyaan, balaayo dhan baa ka dambaysa. Marka hooyo walba waxaan kula talinayaa inay fiiriso ama ay ogaato ilmaheeda waxaanu isticmaalaya muxuu yahay, wax ay hubta ma yahay, ma og tahay, waa inay fiiriso. Weligaa ilmaha way fiican tahay inaada fiiri, inaad ku kalsoonaato way fiican tahay, oo waxaan kalsooni inaad ilmihii ku qabto, aada dareensiin inaad mar walba dabagal ku haysid oo aad baaraysid. Laakiinse dhinac fog adoo ka fiirinaya waa inaad aad yacni aad la socoto, waa inaad yacni aad tahay hooyo soo jeeda, waa inaad tahay oo aada hadhowt wixii markay dhacaan aada ku baraarugi doonin. Gabar kaloo abaayaa waxay tiri, "Abaayo, ilmaha ilmo yaryar baan haystaa," tiri. Aadaan u salaamaya gabadhaas. Waxay tiri, "Qur-aanka see guriga loogu bari karaa?" Maasha Allah, tabaaraka Allah, is easy xabiibti. Qur-aanka ilmahaaga saad guriga ugu bari lahayd sidii hore adduunka ma ahan. Adduunka waxaa yimid ma aragtay internet, waa aragtay telefono, adduun ay baado, yacni waxa aad technolojiyadii adduunka meel walba gaartay. Macalimo online ayaa jira xabiibtii oo wadankeeni Soomaaliya jooga, qaar waxaa jira Carabta jooga oo af Soomaaliya kugula hadlaya. Ma aragtay, waad helaysaa ilmahaaga. Aniga ma kugula talinaya inaad guriga macalin ugu keentid wax, laakiin waxaan kugula talinayaa inaad qaab online ah, hadda waxaa Zoomka oo kale ilmaha waa laga baraa. Ana ilmahayga online guriga igu bartaan oo yacni online ahaan ayay iigu bartaan, laakiin ma kugula talinaya inaad guriga macalin u keentay ilmahaaga haddii aysan ahayn qof dumar ah. Qof dumar hadday tahay waa u keeni kartaa. Qaladna ha iga fahmina, kolay anigu saasaan ahay, ma jecli macalin walba uu yahay, si walbuu yahay, wadaadada Ilaaha noo xifdiy, laakiin inaan gurigeyga u keeno, aan idhaahda "Ilmahayga wax ii bar," oo halkaa intaan qol ugu xiro aan ka tago, taas ma raba aniga, ma respect garayn doono.
Hooyo walbana waxaan rajaynayaa inay ifahanto aysa ilmaheeda macalin guriga ugu keenin, laakiinse online ayaa jira. Onlinekaas ayaa ka bari kartaa, xabiibti. YouTube-ka ayaad uga daari kartaa, alif ba'da waad bari kartaa. Jadwalaa u sameynaysaa oo yoomiyana maanta 10-kaa daqiiqa waxaan dhiganaynaa alifka, 20-kaa daqiiqa waxaan ku celcelinaynaa maarata faatixadii oo kale u bilaabi kartaa. Dhinacdoo faatixada uga bilaabay, dhinaca kalena hingaada alifka uga bilaabi kartaa. Just waad bari kartaa haddii aad waqti siisid ilmahaaga. Gabar kale oo abaayo ayaa waxay soo weydiisay iyadan, waxay tiri: "Gabar ayaan haystaa," inay 12 sano ahayd ayaan u malaynaya. Waa yacni da-da ilmaha laga wada dacwoonayo, waa saan hore inugu sheegay, waa 10 ilaa iyo 13 inta udhexaysa. Ilaahu noo xifdi gabdhaha yaa rabbi. Waa waqtiga ay aadka ugu daran yihiin oo aan lahayn karin weyaan. Hadda kahor fiidiyoyaasha hore aan soo sameeyen waa inii sheegay, hooyo walba oo hayso ilmo maaragtay 10 ilaa iyo 13 iyo 14 saa ka ah, weli 14 markay gaaraan gabdhuhu way soo degaan xoogaa oo sidii hore yacni akhyaaray soo noqdaan. Laakiinse da-da udhexaysa waa da-da ay maaragtay adagoo dhanba waa lagu dhibsanayaa, waxba lama maqlayo, waa la qaylinayaa. Marka gabadha abaayo waxay igu tiri, waa gabar yaroo qaylo badan ayay tiri, waxna ma maqlayso, siaan maxaan sameeyaa? Abaay macaan, horta waxaa sameynaysaa, markay qayliso hala qaylinin, waayo waxaa gubaya hormoonkeedii oo dhan ayaa jirkeeda isbedelaya. Inay soo qaangaari kartaa laga yaabaa, oo qaangaarkii jirkeedii ayaa waxaa soo galay, ma aragtay, dagaal ayuu jirkeedii ku jiraa. Jirkeedii ayaa wax raba inuu iska soo tuuro, iska soo daadiyo. Marka ha ku qaylinin inta ay qaylinayso. Waxaa laga yaabaa inaysa is ogeyn waxa ay ku qaylinayso, maadaama hormoonkoodii uu isbedelayo, hormoonaadkeedii uu isbedelayo. Waxaa samaysaa, la saaxiib, aayar ula hadal. Markay qaylisa ka daba qaylinine. Markay aamusta idid waxaa tirahda: "Hooy, hadday ti igu qayliso, ani hooyadaa baan ahay, mana aqbalayo inaad igu qaylisid, waayo khayla aniga adiga nagama dhexayso. In ani igu qaylisid, ani hooyadaa baan ahay, wax aan kaa yeelayana ma ahan in ani igu qaylisid, waayo qayladu wax fiican ma ahan in aad waaridka ku qaylisid." Sida ugu fiican oo aad gabadhaas aad ula heshin karto waxa weeya, number one, inaad saaxiib la noqotid; number two, in aadan ku khaylin; number three, in aada warka ku celcelinin, aada ku celcelinin hadalka. Aad waxay adduunka ugu necab yihiin markay da-daa joogaan hadalka lagu celcesho. Hadalka lagu celcesho waxaan ka wadaa, waa ay fahmaysaan baan u malaynayaa. Waxaan ma samaysa, waxaan maxaa u sameyn weyday, maantana hala hadlay, maantana yeelay, maantana waxayna samee, samee, samee. Yacni hadalka markaa ku celcelisid, maskaxdooda maba qaadi kartaba. Waxaa laga yaabaa hadallo adig aad dhibsatid inay markaa kugu jawaabto, waayo markaasoo kale waana marka aysa baqinba, maba baqayaa. Markaas waxay aaminsan yihiin garaadaan yeeshay, waa isku filanahay, yacni waxay awood ayay dareemaysaa. Marka hooyooyinkeena Soomaalida waxaa naga maqan inaan carruurta horta aan isfahansiino, aan isfahmi karno ayaa naga maqan. Hooyadu waa inay ogtahay marka ilmaheeda uu dhibaataysan yahay ama hormoonka ilmaheeda isbedelaya, waa inay hooyada dareensan tahay. Ilmahana waa inuu dareensan yahay hooyada markay kacsan tahay. Marka isbarta adiga gabadhaada yarta, una dulqaadaan ku oran lahaa, xabiibti, hana ku qaylinin, saaxiibna la noqo, aayarna wax ugu sheeg markay kacsan tahay maana marka kalena waani. Aad baan kuu salaamayaa dhammaan hooyooyinka. Wixii su-aala waa isoo, walaa su-aalo badanaa ii yaala, waqtigiiya aad igu yaraaday, laakiin insha Allah hadda wixii ka dambeeya waqtiga inii heli doonaa. Hawshii iyo gurigii waa iga kala dhamaatay, alxamdulilah. Marka waxaa samaysaan, wixii su-aalaha ii qabtaan hoos iigu soo qora. Aadaa inii salaamaya. Waa walaashi Rumi inala intaan videogan video lamid aan kulmi doono, waxaa iniiga tagayaa nabaadiino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah.